Waxaa jira xadiis uu Nabiga uu ku yidhi haweeney inay nin naaskeeda nuujiso. Waxay ku tiri, "Waa nin qaangaar ah." Wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay inuu yahay." Cutubka naas nuujinta qaangaarka. Sahla binu Suhayl waxay u timid Nebiga Allah, waxayna ku tiri, "Waxaan ku arkaa xanaaq wejiga Abuu Xudayfa markii Saalim iisoo galo." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Naaskaaga nuuji isaga." Waxay ku tiri, "Sidee naaska u nuujiyaa? Waaba nin weyn oo qaangaar ahe." Wuxuu iyadii ku yidhi, "Miyaanan ogeyn inuu qaangaara yahay?" Intaas markay maqasha ayay tiri, "Waxaan ku dhaartay kan adiga runtii nebi ahaan kuu soo diray, weligay mar dambe kuma sii arkin nacayb wejiga Abuu Xudayfa intaas kadib."
Marka Caaisha markay doonto nin ka mida ragga inuu usoo galo oonay ka maarmahayn, waxay amri jirtay walaasheed, ilaa Caaisha xumay dhalin moogti, waxay amri jirtay walaasheed Umma Kaltuum, ninkaa jaqsii bay odhan jirtay. Ilaa habaryar bay markaa u noqonaysaa. Marka Umma Kaltuum oo walaasheedii hooye u noqoto ninkay jaqsiiso, iyana habaryar bay daba noqonaysaa Caaisha. Jaqsii aw banaati akhiihaa fa ardacatu, ama waxay odhan jirtay walaalkeed gabdhihiisa, waa gabdhaha ay u tahay maxay eddada, ayay odhan jirtay jaqsiiya ninkan. Markaasay jaqsiin jireen. Waa ninkay doonaysa Caaisha inay usoo gasho, say doonaysaba ha noqotee, ay doonaysa inuu ninkaas usoo galo in badan oonay ka maarmahayn. Xadiidka Sahla bintu Suhayl ee ay tidhi, "Rasuulka Allow, Saalim oo ah ninay xoreeyeen weeyaan, Saalim macanaa fii beytina, wuu nala joogaa," sayna xadiiska hore kusoo marayna ay lahayd, anigii Abi Xudayfa guri keliya noola horan jiray, wayaraanii fadli bay kusoo dartay weliba, markaan xijaabnay dharka caadiga aan xidhnay, jidhkayga inta kale waa arki jiray bay leeda kusoo dartay xadiiska. Rasuulkay weydiisay, gurigu noola hoydaa bay tidhi Saalim, waqad balaqa maa yabluqu rijaal, waxaanu gaadhay raggu waxay gaadheen. Xadiis kale waxaa ku sugan inuu gadh lahaa, macnaha nin weyn weeyaan bay ujeedaa, nin weyn bay ujeedaa. Rasuulku wuxuu yihi, "Ardiciihi tuxarimii calayhi," nuuji, xaaraan baad ka noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sahla bintu Suhayl, ninkaa garh kale ee mawlahaaga ah ee aydan guriga idinla hoyda nuuji, xaaraan baad ka noqonaysaa. Oo waxa uu markaa noqday bimansilati waladiha, ilmaheedii oo kale ayuu noqday min aradaaca. Muslim baa xadiiskaana wariyey, waa xadiis saxiixa oo inuu sugan yahay laysa fii thubuuti kalaam, aanu hadal ku jirin weeyaan inuu xadiiskaas sugan yahay.
Saxiix Albukhaari muslimiinta oo dhan waxay isku raaceen inuu yahay buugga ugu aaminka badan marka laga reebo Qur-aanka.